Sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah Israa'iil oo war weyn ka soo yeeraya. Maamulka Netanyahu ayaa sheegay in uu ka dhammaaday nidaamkii difaaca gantaalada, xilli Xisbullah iyo Iiraan ay si wada jira u duqaynayaan gudaha Israa'iil. Xalayna si daran loo duqaybo goobo muhima oo ku yaala gudaha magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Iiraan xalay waxa ay si daran u garaacday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Dubai, Baxrayn, Kuwait iyo Jordan. Waxaan idiin hayaa akhbaar iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan. Dhanka kale, dowladda Switzerland ayaa saakay war ay soo saartay waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba ka soo horjeeda dagaalka Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, hawadeedana ay u diiday in diyaaradaha dagaalka Maraykanka isticmaalaan. Waa dal kale oo reer Yuruba, xulufadii Maraykanka, oo ka hor imanaya dagaalka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Netanyahu ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay laga waayey kulankii u dambeeyey dhanka ammaanka Israa'iil, iyadoo ay jirtay isbuucan warar soo baxay oo sheegaya in ay jirtay in Netanyahu duqayntii ugu dambeysay Iiraan lagu dhaawacay, wararka qaarna ayba sheegeen in lagu dilay. Lama xaqiijin karo geerida iyo dhaawaca Netanyahu, laakiin waxaa la xaqiijinaya waan idiin hayaa muuqaal aad loo hadalhayo oo warbaahinta Israa'iil iyo midda caalamkaba ay baahinayso, oo ah in Netanyahu laga waayo kulankii ammaanka Israa'iil dadka looga warbixinayay xaaladda dagaalka meesha uu marayo. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa wariye ka tirsan telefishinka Sky News ayaa waraysi cajiiba la yeeshay hogaamiyihii hore ee xisbiga Labourka, ahaana ninkii ku dhowaaday inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Britain markii uu hogaaminayay xisbiga labaad ama xisbiga koowaad ee ugu weyn axsaabta dalka Britain, Jeremy Corbyn, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Britain. Waxaan idiin hayaa waraysigaas sida ay tabinayaan warbaahinta Aljazeera, Sky iyo dhammaan CNN-ka iyo kuwo kaleba in Israa'iil ay ka dhammaadeen nidaamkii difaaca gantaalada, xilli Israa'iil uu ku socdo duqayn aan kala go' lahayn. Weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil ayaa lagu waramayaa in Iiraan ay beegsatay xafiisyada madaxda Israa'iil. Duqayntii u dambeysay saddex goobood ayaa lagu waramayaa Iiraaniyiintu ciidankooda in ay markaa beegsadeen. Midi waa xafiiska dowladaha, xafiisyada dowladda. Midda labaadna waxaa la sheegay inay ahayd deegaanka madaxda Israa'iil. Waxa ay wararku sheegayaan qaar ka mida wasiirada Israa'iil guryahoodii in la burburiyey xalay duqaynta Iiraan. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta ayaa beegsanaya iyo Xisbullah oo islamarkaa ay iskaashanayaan kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa mar kale in Iiraan xalay ay duqaysay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan shidaalka Israa'iil keedkeeda, taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraan markan ay ka go'an tahay meeshii laga taabto meel lamida inay taabato. Iiraan waxa ay la soo baxdeen mar kale gantaalo hor leh oo ay ku beegsatay Israa'iil iyo gobolkaba. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa iyana dardargelisay gantaalada ay ku garaacaysa gudaha Israa'iil, iyadoo xaaladda sidaa ugu adag tahay. Aljaziira iyo warbaahinta kale waxay saaka tabinayaan, ilaa iyo xalay ay tabinayeen, in Israa'iil ay ku dhawaaqday in difaacii gantaalada uu ka dhammaaday. Waxay dhanka kale wararku sheegayaan in Maraykanka saraakiishiisa iyo Pentagonka, wasaaradda dagaalka, intaba lagu wargeliyey in Israa'iil ay ka dhammaadeen nidaamka difaaca oo gabagaba ka yahay, gaar ahaan nidaamka lidka gantaalada. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan warkii ay sheegayso ah in Israa'iil ay awoodin hadda kadib inay isdifaacdo inay meesha kasoo muuqanayso. Lama garanayo sirahan iyo macluumaadkan Iiraan ay helayso cidda siinayso, laakiin Maraykanku waxa ay qabaan shaki ah in Ruushka ay tahay cidda siinayso ilaha sirdoon oo ay helayaan. Ruushka meeshan waxaa uga soo baxday fursad weyn oo uu wakhtiga iyo maalkuba uga dhumiya Maraykanka, awooddiisana uu ku baabi'iyo. Dhinaca kale, Iiraan ayaa lagu warramaya inay abaal hore u gashay Ruushka intii dagaalka uu kula jiray Ukraine. Daroonada Shaahid ayaa lagu warramaya inay ahaayeen Kuwii ugu badnaa ee Ruushka uu adeegsanayay intii uu garaacayay Ukraine. Waaya, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka, laakiin intaan u gudbin qodobka ku saabsan in Netanyahu laga waayay kulamadii golaha ammaanka, gaar ahaan fadhiyada ciidamada dagaalka Israa'iil, ilaan isagu waa hogaamiyaha dagaalka, wasiirkiisa difaaca Joe Katz. Laakiin kulamadan oo kale Netanyahu waa laga dhex arki jiray, markan lama arkin. Laakiin waxaan ku hormaraynaa qodobkaas, waan u imaanaynaa faahfaahintiisa iyo qodobada kaleba. Wasiirka difaaca Maraykanka, warkan waa war yaab leh. Wasiirka difaaca Maraykanka waxay ka maraysaa iyadoo dagaal lagu jiro inuu dhowaa ducaysanaya. Maraykanka duca duca iyo waxaas ma sheegi jirin. Waagii Venezuela ula dagaalamayay oo lasoo qabanayay ninka la yidhaahdo madaxweynihii Venezuela Maduro, Nicolas Maduro lasoo qabanayay, dagaalada ay galaan oo dhan si kibirle bay u geli jireen. Dagaalka 12-ka maalood lama arki jirin Trump iyo wasiirkiisa dagaalka Peter Hegseth oo ducaysana. Waxay iyagu duca ugu yeereen. Waxaan saaka kula wadaagayaa wasiirkii dagaalka Maraykanka. Meeshan waxaa laga garanayaa nimankan xitaa in Biblekii la xasuusiyey. Dabcan Trump iyo golihiisa wasiirada iyo xogayaashiisii waxaa hadda la shaqeeyo dhan Kirishtaan asal raac ay iska dhigaan, laakiin kuwan waxaaba u dheerba hadda xaaladiyaa ku adkaatay. Waxaa arkaysaa wasiirkii ama xogayihii dagaalka oo ducaysanaya iyadoo dagaal lagu jiro. Ducaa la xasuusiyey, Bibleka la xasuusiyey. Wuxuu ku leeyahay: "Waxaan akhrisanayaa, waxaan kusoo xirayaa," ku yiri, duca Bibleka ku jirto. Iiraan nimankan waxay ka keentay inay Bibleka xasuustaan. Bibleka sida gantaal loogu waday, waxaa la garaacay xarumahoodii, saldhigyadoodii, maraakiibtoodii. Abraham Lincoln ay keensadeen isla Iiraan kuwaabiya si loo garaacay, isagoo dhinac ka burbursan buu ka carara baa la yidhi xeebaha Carbeed. Dhinaca kale saldhigyadiisii, qodob isla barnaamijkan baad ku maqli doontaa. Xalay waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn baa dhacay. Bal waxaad ila dhegeystaa xogeyaha dagaalka Maraykanka oo leh: "Waa ducaysanayaa iyo aamiinta ii dhaha."
So I'll close with scripture, drawing strength from Psalm 144. Blessed be the Lord, my rock, who trains my hands for war and my fingers for battle. He is my loving God and my fortress, my stronghold and my deliverer, my shield, in whom I take refuge. May the Lord grant unyielding strength and refuge to our warriors, unbreakable protection to them and our homeland, and total victory over those who seek to harm them. And amen. God bless our troops and this mission.
Waaya, kaasi waxa uu ahaa xogayaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth oo ay ka keeneen Biblekii celiya, Biblekii celiya isgaari. Macnaha haddii dagaal aadan diyaar u ahayn aad gasho, waxaad la kulmaysaa waxaadan diyaar u ahayn. Xaaladdu way adag tahay. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin: "Annaga wax heshiisa xabad joojina aan u baahannahay malan." Waayo, aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Netanyahu waxaa laga waayey kulamada muhiimka ahaa ee laga arki jiray. Lama garanayo berri iyo maanta iyo gelinkii dambe caawa in la arko, laakiin Netanyahu ama waa dhaawac ama waa xanuunsan yaho wadnaha laga ilaa wadnihiisa waxaa ku jira mashiin, wadna caadiya ma haysta Netanyahu, xanuun buu qabaa. Labada ninba, Trumpna xanuun baa laga sheegay, Netanyahuna waa xanuunsan yahay. Netanyahu marka waa nin isaga dhanba si kale ah. Waxay leeyihiin wararka baraha bulshada iyo warbaahinta aadka u faafinayso, annaga ma xaqiijin karin inay runtaa inay been tahay. Netanyahu mar waa dhaawacman baa layidhi, duqayntii Iiraan habeen hore ayuu ku dhaawacmay. Haddana waxaa soo baxay warar sheegay isla dhaawaca inuu dhintay. Laakiin qaybta ugu yaab kaleen saaka idinla wadaagaya ayaa waxa ay tahay in Netanyahu laga waayey kulankii muhiimka ahaa ee ammaanka looga warbixinayay. Netanyahu ma fadhinin. Sida hadda sawirkan ama videogan, muuqaalkan aad ka aragtaan, waa golaha ammaanka Israa'iil. Netanyahu kuma dhex jiro. Waxaa fadhiya xogayihii, waxaa fadhiya wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, waxaa fadhiyo hogaamiyaha ciidanka Eyal Zamir iyo rag kale culus ayaa fadhiyo, laakiin Netanyahu ma fadhiyo. Eeg, wadan walba ra-iisul wasaaraha ama hogaamiyaha ayaa ah abaandulaha ciidanka, hogaamiyaha ciidanka, commander in chief baa la Maraykanka. Ciidanka waxaa hogaamiya ama amarkada bixiyo oo dadka kusoo warceliya, weliba xilliga dagaalada hogaamiyaasha waa la arkaa, iyagaa bixiyo. Hadduusan afhayeenka dagaalkii meelo iska hadla ahayn, haddiiba wasiirkii iyo taliyihii ciidankii wixii ay fadhiyaan, Netanyahu meeshaas in lagu arkay ahayd, waayo dadka Israa'iilna waxay u ahaan lahayd.
Dhiirigelin bay u ahaan lahayd, ilaan dadkii waxay geliyeen dhulka hoostiisa, godadkii naf ka raadinayaan. 2 isbuuc baa dhammaatay. 28-kii bisha labaad uu dagaalka bilowday, haddana waa bishii saddexaad 15-keediyaa lagu jiraa. Macnaheedu waxa ay tahay dagaalkan waxa uu socdaa 2 isbuuc ayaa dhammaaday, isbuuc saddexaad baa la gelayaa. Israa'iil iyo Maraykanka hadafkii dagaalka ay u galeen oo ay sheegeen kumay guulaysanin. Waxa ay sidoo kale raadinayeen waxa loogu yeeray regime change, inay bedelaan nidaamka Iiraan oo dhan. Taasina ma muuqato, laakiin hadda waxaa muuqata dhinacyadaba in la isku khasaaray. Maraykanka lacag aad u badan, xisbiga Dimuqraadiga waxay ku eedeynayaan Trump iyo kooxdiisa lacagta ay ku bixinayaan dagaalka Iiraan, 1 bilyanka caruur Maraykana. Maraykanka meelaha qaar dadka waa gaajo, dad gaajaa Maraykanka, dad qaar ma aaminsano, dad homeless ah Maraykanka joog, guri la'aan ah, dad maaragtay raashiin bacyo loogu shubaa jiro. Dadkaas may siiyaan 1 bilyan? Lacag yar maaha. Hadda isagaa dhex fadhiya caawa Trump. Heer wuxuu gaaray uu Britain, Japan, France uu u wacday iyo Korea, South Korea iyo China u dhan caawiya, kaalaya maraakiibtiin dagaalka soo gala si aan Hormus u furno. Iiraanna waxay la ciyaartay diblomaasiyad cajiiba. Waxay leeyihiin waxaynu ixtiraamaynaa shuruucda caalamiga, annaga ma diidanin, Hormuusna ma xirna, way furan tahay. Maraykan Israa'iil bay ka xiran tahay, waana cadowgeena. Sharciga caalamiga noo ogol inaan cadowgeena iska dhicino. Mogta meeshan waxaa la ciyaarayaa diblomaasiyad cajiib ah, ciyaar cajiiba la ciyaaraya. Siyaasadda diblomaasiyadda aqoon bay u baahan tahay. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka: Iiraan waxay xalay si daran u garaacday saldhigyada Maraykanka gobolka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Saldhigyadii xalay gubanayay ee sida daran ay gantaaladeeda iyo droniskeed ula dhacday waxaa ka mid ahaa Aldara oo ku yaala Imaaraadka Carabta, Jufayr oo ku yaala Baxrayn iyo sidoo kale Ali Al Saliim oo ku yaala Kuwait. Waxaa sidoo kale gantaalada Iiraan iyo droniskeeda xalay ay ku dhaceen Muwafaq Saltiin oo ku yaala Jordan, Muwafaq Salti oo ku yaala Jordan. Dhanka kale, droniska Iiraan waxay xalay si daran u garaaceen iyo gantaaladeeda si gaara magaalada Dubai. Waxaa lagu waramayaa xalay magaalada Dubai in gantaalada iyo droniska Iiraan si darandooriya ay ugu dhacayeen, gaar ahaan meelaha faras magaalada ah. Waxaa hadda Imaaraadka ka socdo qax aada u daran. Haddii markii hore ajnabiga, dadka lacagta leh, siyaasiyiinta ay ka baxayeen, hadda waxaa ka baxaya ganacsatadii, dadka Imaaraadka xitaa baxaya. Hadda dadka Imaaraadka ayaa qaxooti waxay ku noqonayaan Cumaan. Tani waa taariikh soo martay Imaaraadka aysan weligeed ku xisaabtamin. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka isla markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu gelaynaa qodobka ku saabsan wariyaha ee la yidhaahdo Sky News ka shaqeeya ayaa wuxuu waraystay siyaasiga la yidhaahdo Jeremy Corbyn. Jeremy Corbyn horaan usoo sheegnay, waa reer Britain, waa nin isku sharaxay inuu ra-iisul wasaaraha Ingiriiska noqdo, xisbiga Labourka hogaamiyey xilligaas. Inkastoo doorashada ra-iisul wasaarnimada Ingiriiska looga guulaystay, haddana wuxuu helay codadka ugu badan marka laga hadlayo wadanka oo dhan, number of votes allah. Laakiin saas looma xisaabiyo, xildhibaanada ugu badana looga batay. Xildhibaanada ugu badan mararka qaar waxaa laga yaaba magaalo weyn inaa cod badan ka hesho, London iyo Birmingham, laakiin tuulooyin yaryar xildhibaanada ka soo baxa ay ka bataan kuwaaga. Ilaan Ingiriiska qaabka wax loo doorto waxa waaye xildhibaanada xisbiga ugu xildhibaano bato ayaa waxa uu soo magacaabaa ra-iisul wasaare, ama guddoomiyihii xisbigaas ninka u sharxan ayaa ra-iisul wasaare ay ka dhiganayaan. Waa hadday majority-ga helaan. Haddii waayaana, xisbiga ku xiga wuxuu noqonayaa mucaarad. Mathalan Labour iyo Conservative a tartama. Haddii Labour xildhibaano badan ay helaan, ninka guddoomiyaha xisbiga ayaa wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha. Xisbigan laga codbatayna baarlamaanka iyaguna aadayaan, mucaarad ay noqonayaan labadooda. Sidaa maalin walba wixii uu qaldo ra-iisul wasaaraha, xisbigan kale ayaa ka sheekeynayo. Waxay iyaguna dhisanayaan golo kale wasiiro, laakiin aan wasiiro saxa ahayn, shadow baa lahaa. Kuwan bay la xisaabtamaan. Haddii dowladdan ay dunto, iyaguna ay soo sharxaan, dowladoodu waa u diyaarsan tahay. Marka Jeremy Corbyn wuxuu ahaa nin maaragtay aad arrimaha bulshada iyo xuquuqul insaankii uga dooda. Sky News ninkaasoo Israa'iil iyo Maraykankaba ciil u qabo habdhaqankooda iyo siyaasadooda qaribanay su-aal isku weydiiyeen. Waxa uu yidhi warihii, waan idinla wadaagaya iyadoo maqal iyo muuqaala: sidee baan ku isra Maraykan uu ku aaminayaa baa layidhi Iiraan, siduu ku aaminayaa haddii Iiraan ay leedahay kooxa Bariga Dhex u jooga?
Xisbullah iyo kuwo kale, waxaasoo dhan iyada ay leedahay, ay weerarayso danaha Maraykanka Bariga Dhexe. Maraykanka suu u aaminayaa? Jeremy Corbyn wuxuu yidhi, su-aasha waa taa cagsigeeda, waa inaa isweydinaa buu yidhi, sidee bay Iiraan Maraykan ku aaminaysa haddii Maraykan uu khiyaanay Iiraan? Ilaan iyadoo wadahadallo loo joogo Switzerland ayuu khiyaanay, Jineefa iyadoo la jooga laba mar la kulmay, mar Cumaan lagu kulmay, mar laba mar Jineefo lagu kulmay, haddana loo sii socday Vienna, loo sii socday Austria ayuu khiyaanay Maraykanka. Marka Iiraan ay tahay qalbi wanaag ayuu ku aaday buu yidhi, iyadoo rajaynaysa in wadahadallada natiijo ka soo baxday Iiraan aaday, laakiin Maraykanku wuxuu aaday isagoo lukhaafe iyo khiyaano wato. Marka cidda inay shakisan tahay hadda Maraykan inay aaminin ay tahay waa Iiraan buu yidhi. Marka dagaalkan hadda waxaa muuqato in Maraykanka Israa'iil wixii ay filanayeen wax ka daran ama wax ka adag ay ku soo baxeen, oo ah Iiraan oo dagaal u diyaar garooday waqti hore, gantaalo iyo drone diyaarsatay, macnaha dagaal waqti dheerna heegan u ah. Bal ila dhegeysa waraysiga Jeremy Corbyn iyo wariyaha Sky News. Inta aad maqli doonto waa intaan kuu sharxay su-aashii la weydiiyey oo uu uga jawaabay oo yiri Maraykanka ayay tahay inaan la aaminin, oo Iiraan inay Maraykan aaminin ayay tahay. Intii aan kuu sharxayo iyadoo Inglisha kusoo dhawo.
Yeah, Iran has also attacked Americans and others in the region as well via its proxies, Hezbollah, Hamas, the Houthi rebels as well. Why should the US believe Iran when they say that they only want their only nuclear ambition is for civilian reasons, and when they say they are treating their population well? Why should the US believe that when clearly they're not?
Put it the other way, why should Iran believe the USA when the USA has always said it wants to have peace with Iran? USA has always said it wants to have talks with Iran. Oman bravely and very effectively agreed to host this latest round of negotiations in Geneva, and they obviously entered the talks in good faith, and one assumed that they believed the US were also in good faith. Clearly, they were not. Surely, international law matters. Illegality matters, human rights matter, human lives matter. And so when the first bombardment is on a primary school in Iran and 50 primary school age girls are killed because of this bomb, and then all the rest of it spirals out of control, more lives lost, more pain, more horror, and a great deal of money being made by arms manufacturers all around the world. Can't we in this country do something to try and bring about peace there by persuading the US to go back to the negotiating table with Iran as quickly as possible?
Kaasi waxa uu ahaa Jeremy Corbyn, hogaamiyaha mucaaradka dalka Britain, ahaana musharaxii ra-iisul wasaarnimada Ingiriiska, ahna xildhibaan ka tirsan dowladda Ingiriiska, gaar ahaan kasoo gala.